Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beenisay warar soo baxay Khamiistii, kuwaasi oo sheegaya in Itoobiya ay la gelaysay heshiis dhanka badda ah oo lagu qaboojinayo xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhalatay safgaradka ay la gashay Somaliland. Wararka ku saabsan heshiiska badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kuwa aan sal iyo raatoona lahayn, ayuu boggiisa rasmiga X ku soo qoray Cali Cumar oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cali Cumar ayaa intaasi raaciyay: Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa madax banaanideeda dhuleed, waxaana ku baaqayaa in diiradda la saaro nabadda iyo xasiloonida gobolka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa Khamiistii qortay in mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Kenya uu sheegay inay Kenya soo jeedisay in heshiiska dhinaca badda ah ay galaan dalalka IGAD si loo qaboojiyo xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiska golaanaya Itoobiya inay saldhig ciidan ka samaysato badda, isla markaana ay hesho dekad ku taalla xeebaha Somaliland. Korir Sing'oei oo ah xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in heshiiska ay soo jeedisay Kenya ay la tashanaysa Jabuuti iyo urgoboleedka IGAD uu go'aamin doono sidii dalalka aan badda lahayn ee gobolku ay ku heli karaan deked ganacsi. IGAD waxay awood u leedahay inay diyaariso heshiis lagu wadaagayo khayraadka badda, ayuu yidhi, isagoo tix raacaya ururka ay ku jiraan dalalka gobolku. Warkani ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Khamiistii kulan kula qaatay ee caasimada Kenya dhigiisa Kenya William Ruto, kaasoo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in xal diblomaasiyaed lagu dhammeeyo khilaafkan ka dhex taagan Itoobiya iyo Soomaaliya.